Waaba laysku istiiminaa, waaba laystaataabanaa. War ka soo baxa godadka, war dhexda iskugu imaada.
Xalfadda Somaliland shidneed ma niyo?
Boowa macaan, way shidnayd. Ilaah baa been caaya, dadkaana qadiyad bay leeyihiin. Run baa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa, sida hordhacaba kusoo aragteenba, saacadihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday gabadha lagu magacaabo Huda Amuun, oo ka mid ah gabdhaha markaasi ku nool wadanka dibadiisa, islamarkaana baraha bulshada caanka ah, sida weliba TikTok. Waxay leef wada saarnaayeen wiilka dhalinyarada isna lagu magacaabo Jabra, ama uu TikTok ugu qoran madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ku sugan Nairobi. Maalmihii u dambeeyey wuxuu live la saarnaa gabdhaha caanka ah. Halkaas waxaa isku weydiinayay su-aalo badan markii geemam la isku baxo oo mar mar ka dambeeya qofka markaasi uu ka badiyo, iyadoona taasi hadalhayn badan aad baraha bulshada uga dhalisay. Waxaa jiray markii uu ka badiyay Hudo in su-aalo uu weydiiyey, su-aalahaas oo ku saleysnaa xafladii sanadkan bilowgiisa ka dhicisay wadanka Germany, Frankfurt iyo Düsseldorf, labadaas magaalo oo ay ku kala qabsanayeen Nagiib Xaahi iyo sidoo kaleetaba wiilka dhalinyarada isna lagu magacaabo Qalam. Waa la ogaa xafladaas wixii ka dhacay iyo sidii lagu kala adkaaday iyo ciddii markaasi halkaasi kusoo bandhigtay cududa iyo dadka taageera markaasi ay haysato, iyadoona Nagiib Xaahi halkaasi uu taageerayaal badan kusoo bandhigay. Showgii halkaasi uu ku qabanayay ay aada loo soo buuxdhaafiyey, dad badan halkaasi ay ku sugnaayeen. Hudo su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ereygii saameynta lahaa oo ah "Godadka kasoo baxa, dhexda iskugu imaada, maxaad ula jeeda?" ayaa la yiri. Dadka caanka inta badan markaynu fiirino waa dad mar walba bilowga hore intay is adkeeyaan, laakiin hadhow laastiga markay xaqiiqada ogaadaan dee banaanka ay yimaadaan. Hudo waxay tiri, horta meesha dadka isku yimaad waxaan dad aada u yar tiri oo madasha showgi markaasi la invite gareeyay. Then haddana ayadoo sida ahayd hoolkii aan showga ku qaban, waxay tiri hool wuxuu ahaa aada u weyn, haddana dadkii yimid ay tiri waxay isticmaalayeen waxyaabaha maandooriyaha oo la cabo, buufinka la yiraahdo. Nin walba luuq ayuu la galay, rag iyo dumar, meesha ayaba dadkii ku mashquuleen. Marka markii waqtiguu soo dhawaaday ayaan waxaan dhahay godadka laga soo baxo, dhexdaa laskugu yimaado. Hadal marka wuxuu ahaa gadmay. Waxay tiri de waxaa u qiraya tiri de reer Sheekh Isaaq inay ahaayeen dad wax badan yaqaana, qadiyadooda ay adag tahay, islamarkaana qofka markuu u baahan yahay qaraabadooda ama walaalkooda garab istaag aad iyo aad u xoogan u muujinayo. Laakiin anaga waxay tiri dadkeena qaarkood ayaaba goobjoog ka ahaaya tiri showga Nagiib Xaahi uu ku qabsanayay Frankfurt, Germany. Aad buu joogeen dad badan oo aan yaqaan dhifiq ayay tusaale usoo qaadanaysay. Marka waxay tiri in iyagoo xaggooda ay qadiyadooda aad u liidato oo ay tiri dee macquul maaha wax markaan tartan galayno in dadkeenu ay naga seexdaan. Marka waxay tiri waxaan u qiraa Isaaq inay yihiin dad adag, isla markaana mar walba ay ku weyntahay qadiyadda oo ay had iyo jeer isgarab istaagaan oo ay taageero isku muujiyaan, sida markaasi Hudda ay sheegaysay. Marka de ugu dambeyntii waxaa loo qiray dee reer Sheekh Isaaq inay yihiin dadka ugu badan Germany, isla markaana haddii la yidhahda fan iyo taageero iyo in ay gacan qabtaanna ay aad u muujinayaan oo ay dee banaankooda ay soo dhiganayaan guud ahaan wax walba markaasi taagan. Marka waxaan isla fiirin doonaa iyadii Jabra markaasi doodii dhex martay ee ku aadanayd sida ay uga jawaabaysay. Waxaan isla fiirin doonaa Qalam iyo waxaa weli isku dhegan Dhiblaaw yarka dhalinyarada ay dhahaan oo TikTokerka ah, reaction uu ka bixinayo oo iyadoon aad saameyn ugu yeelatay guud ahaan baraha bulshada. Bal adigu fikirkaaga, Huda Amuun inay xaqiiqda sheegtay maxay kula tahay? Qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa bal muuqaaladan.
Ka soo baxa markaa dhahayma iga warayso, weligay jaanis umeen qof iga warayso, haye, iga warayso.
Xalfadda inay kala dunto sama xalfadii oo kala kacay.
Xaflad horta koo maaragta sanka in la saara aa u malaynaysid aa xafladda qabsanaya aa la socday, sanka waa la saaray.
Qalam waa arkay.
Qalam wuxuuna geeyey hool loogu talagalay 7000 oo qof in ka badan. Sanka waa la saaray, Qalam waa laga tegay, ma fahan? Sankiisa haddaa aragtid shahaadada u qabaneen. Waa qoslin, ha qoslin. Kaamirada weli wuu yareeyaa sanka, filter sanka lagu yareynayo geliyaano. Ina adeerkay hool wuxuuna geliyey 7000 oo qof loogu talagalay. Ilka Casa inuu imaanaya umalaysaa. Waxaa yimaada 300 oo qof, 300 oo qof. Bahal wadankan waxaa laga cabaa la dhaho buufin, ma fahanti?
Waa garanaya xashiishi camal, haye.
Intay la carareen ay hoolka wuxuu lahaa meelo saa usoo godgod camala buu lahaa, meelihii isla galeen, waaba laysku istiiminaa, waaba laystaataabanaa. War ka soo baxa godadka, war dhexda iskugu imaada.
Xalfadda Somaliland shidneed ma niyo?
Boowa macaan, way shidnayd. Ilaah baa been caaya, dadkaana qadiyad bay leeyihiin. Ma run baa laysku sheegaa mise been?
Halka qadiyadeeda, laakiin halka dhiboo haysta waxa waaye, mataqaanaa, qol waxay kireysteen fadhigayga la eg.
Run waa dee, cabirkooda garanaya, cabirkooda saaskeeda idinka faanana dila, anaga faanana dila faan, laakiin ayaga cabirkooda garanayaan.
Cabir qol aan laba fadhiyo laysku furay ah ay kireysteen oo baa ku yidhaahdo waa iska taada kaleeto calankooda intay soo wada qaateen saa u babinaayeen.
Faqiireed waa soo faqiireed wala shoogan soo faqiireed u ahaa.
Faqiireed ahday.
Haa.
Akhlaaq xun tahay. Hool waxaa qabsanay 6000 oo yuuro ah baa kiraysanay annaga hal habeen 24 saac gudaheed keliya. 6000 mataqaanaa waa lix kun iyo dhowr boqol waaye. Ayagana qol waxay kiraysteen 2000. Maxaa kaa qaldan? Wallaahi show faqiireed haddii la qabsada ayagaa qabsada, laakiin qadiyaday dadkaa nooga badiyeen, waa laandheereeyeen, ma fahantay?
Ana kulle haddaan joogi lahaa kooda aadi lahaa, wallahi oo billahi taala, ana waxaan jeclahay naagaha
Waa wada aadeene xadka Holland uuna geeyo dadkaana santar ay ku qabsanayeen, Frankfurt santar ah bay ku qabsanayeen xafladda. Daaroodaa wada dhifiqaaba joogay asagoo af dheera, ma arkin miyaa? Ixile ayaayaa ii tihiin kulaha, qadiyad ma yaqaano. Ree ayaayaa ii tihiin, hii, afka intuu leyriyey kor u taagay, bismillah.
Lacag nin wuxuu yiri ki yaraan lacagta la qaybsaduu rabay.
Ma ki yaraa waa fahma lejan waay ki yaraaye, ki yaraa meelka ki yaraa wisaa waa isla hadalna, waa ismaqalna, ma og tahay?
Haye.
Ee dhala ninka ii adeegsada.
Wallahi laan dheer, laakiin wallahi nin fiican waa ninkaas.
Wallaahi wuxuu dhahay huday layskama kaa celin karo, gabar baa tahay mataqaanaa, laakiin meel oo lagugu weerari karo baa leedahay buu dhahay, ma fahamti? Lejan waa kaas wiilkaas Najiib Xaaxi halkaana ka salaama. Maxaa tiri?
Fiir huda amano dhifiq foolxumadiisa too much waa laakiin.
YouTube ley hadday jaanis kugu helaan, dhiiqada taaganta oo ku cuna. Hadda cunugan nin saaxiibkiisa iyo naagtiisa problemka dhex dhacay, reaction oo lasoo fadhiistay.
Okay, ninkan waxaa u malaynaa waxaa la dhahaa Dhiblaawa ugu qornaa Ha, Dhiblaawe 90-ka waa arkay, waa dadka aad u jecel inay caan noqdaan.
YouTube ley hadday jaanis
Welcome. Anaga anagoo waalan aan wacatay, adaa wacad hadda, adaa iskeen, anima ku belami, adaa iskeenay. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso videogaas. Muuqaalku ninkan ka hadlaayo, qofkii daawaday inuu wanaag yahay iyo inuu xumaan yahay ma u sheegaysid. Adi dadku way ka caqli badan yihiin. Inuu wanaag yahay waxaa ku hadlay, inay xumaan yihiin dadki iyagaa og, xagga iska dhig. Laakiin adi hal tala ku siinaa, anoonan iga ahayn wuu kusoo karbaashay ka aarsalay iyadoo iga ahayn, like tala saaxiibtinimo ama walaaltinimo ku siinaa. 90-ka kabaqaadka iska dhaaf. Mar walba waxaa ku arkaa dadaa nacamleey u tahay.
Emotional damage.
Fikradaada la imaam, nacamleynimada iska dhaaf. Ha lagugu noco haddii la rabo, fikradaada ha lagugu jeclaado, laakiin kabaqaadka iska dhaaf. Taada kale waxaa kuu sheegaa in qof YouTuber aa la buuqdid, aa la doodid, dan kugu jirto male. Aadi TikToka kasoo dhehe, laakiin lacagaa lagaa sameynaa, adoo lagugu raaxaysanaya lacag lagaa sameynaya. Marka waxaa ku leeyahay kabaqaadnimada iska daa. Ani makaa xumi, anaa social media iska nina iga hadashid qalad muu ark, laakiin adi talada kuu fiican waxay tahay dadka aan nacamleeyaa u tahay 90 iska daa. Marna waxaa arkaya adoo ku dhegan yar Qalam la dhaho. Sidoo kaleeto waxaa arkay Sharma Boyna waa necban tahay, isigana sidoo kale waa ku arkay. Sababtaa raggaas u bursanaysid ma waa lagu fahmayaa. Marka kabaqaadnimada iska daa. Muuqaalka xigaa aadno.
Waaya saaxiibayaal, waxaan filaan wada daawateen guud ahaan labadii muuqaal, isla markaana saacadii u dambeeyay aad hadalheyntooda u haysatay barta TikTok ah. Aad u mahadsantihiin daawashada mar kale. Marka waan idin mahad celinaynaa. Please, wax ka codsaleen, waxaan wadada haynaa wadadii 100,000, adiga ayaana gaarsiin kara. Channelkeena subscribe dheh, gambaleelka fursad mar walba wax kastoo cusub update ah. Muuqaalkana like saar si uu dad badan noogu gaaro, asxaabtaadan la wadaag. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale guud ahaan bahdayna ku xiran channelkeena Maxamed Ayaal. Intaynu kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale ah, waa mahadsantihiin. Sidoo kale wixii talo tusaale aad noo heshay, fikrado, lambarkeena wuxuu saaran yahay qaybta kofarka ee YouTube. Markaa soo gasho WhatsAppkaas waad igala soo xiriiri kartaa haddii aad hayso qiso adiga si gaara ku haysato ama everything, wax walba waxaad jeceshahay ee asxaabtaada dabcan markaasi lala wadaagi lahaa, waa noo soo dhiibi kartaan. Waana mahadsantihiin guud ahaan saaxiibyaal.